أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaanu ku jiray kitaabkii Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati. Waxaan soo gaarnay aadaabu nnowm, hurdada aadaabteedii ayaynu soo gaarnay, waana cashirka ugu dambeeyey kitaabka insha Allah caawi inoo dhammaan. Cadamu nnawmi, aadaabta waxaa ka mid ah cadamu nnawmi, inaan la seexanin qabla alcishaa'i, cishaha intaan la tukanin horteed inaan la seexanin, walxadiidi bacdaha, cishaha haddii la tukadana aan la sheekaysanin, yani dad laga soo reebi doono mooye iyo umuur gaaroo laga soo reebi karaa way jirtaa. Alwudu'u qabla annawmi, intaadan seexanin inaad weysato. Nafdu lfiraashi, firaashka in la hurgufo qabla annawmi, intaad la seexanin caleyh, intaad korkiisa ku seexanin inaad iska hurgufto. Walidjaaci cala aljanbi alayman, dhanka midig inaad seexato. Jamcu lkafayni, labada sacab inaad kulmiso, iyo wa qiraa'ati almucawidaati, inaad ku akriso mucawidaadka maca annafasi, afuufo maceed. Walmasxu cala alkhufay, walmasxu cala aljasadi halaatan, iyo saddex jeer inaad ku masaxato intaad mucawidateynka akrido inaad ogadaada wada mariso. Atasbiixu, qiraa'atu aayat alkursiyi, aayat alkursiga in la akriyo cinda anawmi, markaad seexanaysa agteeda. Altasbiixu waltaxmiidu waltakbiiru, inaad tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir la timaado cinda annawmi, markii aad seexanayso. Idfaau lbutajaaz, butajaaz waa bahalkan raashinka lagu karsado ee ofti onta loo yeelo ee maaragtay raashinka lagu kariyo, yaa bujataas la yidhahdaa. Albutajaaz waa bahalkaas wey, waa luqada cusub ee dawladda kolley magacii uu ku yimid waaye ee uu maaragtay uu wadamadii ka sameeyey uu kaga yimid. Waa bahalka raashinka lagu kariyo ee gaaska lagu xidhiidhiyo waaye, bog bag dhihaa. Bahalkaas haddii aan la daminin intii la furo de gaasku gurigu wada gaadi, hadhow dab yar markuu uriyo muxuu ahaa guriga hal mar buu bugdhahayaa maarata. Marka bahalkaa in la damiyo iyo wanaxwi wixii lamida cinda nawmi. Iqlaaqu labwaabi, albaabada in la xidho. Wa taqdiyatu alaaniyati, weelasha in la daboolo cinda nawmi, marka la seexanayo. Alwudu'u liljunubi, qofka jinaabada qabaa inuu weysaysto idaa araada an yanaama, markuu doono inuu seexdo. Cadamu nawmi, hurdo inaan la hurdaynin cala albadni, dhabacaad bogga intaad dhigato ood baryaha kor jeedisa inaadan bogga saa u dhiganin, inay manhuyu canhu tahay oon lasoo ogolayn. Dikrullahi cinda alistiiqaadi, markaad soo toosto inaad ilaahay dikrigiisa aad kusoo maaratay aada la timaado markaad toosto. Aadaabu nnawmi, cadamu nnawmi qabla alcishaai walxadiidi bacdaha. Fafi saxiixayni can abi Barzata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu kii naca annawma, hurdada qabla alcishaai, cishaha hortii la seexdo, inaad cishaha intaan la tukanin aada seexato, leanna waxaa ku jira waktigaas inaad cishuhu uu ku dhaafaa dhici karta, jamaacada uu ku dhaafto ama ay ku dhaaftaba salaadii cisho oo dhan ba intaad seexato aada soo toosi kari weydo. Marka waxaa lagu leeyahay inta cishaha aadan tukanin ha seexanin. Walxadiidi bacdahaana nabigu waa karaahsan jiray in markii cishaha la tukada gadaasheedna sheeka la qabsado, sheeka macna darro ah iyo boodhaadhi iyo war in la galo inaad maaragtay aada la timaado markaa cishaha tukato kadib. Maxaa lagu diidahayaa? Saad usoo jeeda markii waagi salaada soo dhowdahay intaad markaa seexato, hurda dakarti adoo ku jira markaa uu salaada subax ay kaaga tagto. Maxaad kusoo jeeday? Salaada subax maxay kaaga tagtay? Jamacaadku muxuu kuu dhaafay? Leanna caawa o dhan baad soo jeeday, caawa o dhan baad soo jeeday, xilligii aad hurdada bogan lahayd baad hurda ku yaad soo jeed ku dhumisay. Marka jamaacaadka inaad ka hadha ama salaadii subaxba ay ku dhaafto, marka iyadaa waad ganaaxan tahay, ganaax baa fulaya. Markaas alwudu'u qabla annawmi, inaad weysato intaadaa seexanin horteed inaad weysato. Shaydaanku haddii aad maarata wuu culays buu kugu rido, waxba ha weysan, weysada waabad ku fududaanba markaad weysato adiga oo fudud oo khafiifa ayaad geli, laakiin isaga wuxuu ku dhihi adima weysan kartid iska seexo yuu ku dhihi karaa maarata. Fa fi saxiixayni can ilbaraa bni caazimi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa atayta maljacaka, haddaad tagta meesha aad seexanayso, fatawada wudu'aka lisalaati, salaada weysadaad u weysan jirto oo kale weysayso, uma dajic seexo calaa shiqika alayman, dhankaaga midig u seexo, uma qul waxaad tidhaahdaa allahuma aslamtu nafsii ilay, allahuma aslamtu wajhii ilayka, ilaahu wejigaygii waxaan u hogaamiyey adiga, wafawaltu amrii ilayka, amarkaygina adaan kuu bandhigay, adaan kuu bandhigayoo.
Ilaahu adigu saad ka yeesho unbuu ahaanayaa. Wa alja'tu dahrii ilayka, ilaahu dhabarkaygina adaan kugu tiriyo, talada adaan kugu dhiigbatay. Ragbatan jacayl maa cindaka, waxa agtaada yaalla aan jeclahay, iyo wa ragbatan ilayka, adiga cabsi aan kaa cabsanayo, ciqaabtaada aan ka cabsanayo. Laa malja'a, ma jiro meel lagu badbaado, laa malja'a meel lagu gabaado ma jirto, walaa manjaa minka meel adiga laa malja'a minka meel adiga lagaaga gabaadaa ma jirto, walaa manjaa minka meel adiga lagaaga badbaado oo cuqubada lagaga badbaado ma jirto, ilaa ilayka adiga un in lagugu badbaado, adiga un in lagu magan galo, adiga un maarata xaggaaga in loo soo carara mooye meel lagaaga cararaa allow ma jirto, meel lagaaga dhuuntaa ma jirto, meel lagaa magan galaa ma jirto, ilaa ilayka adiga xaggaaga mooye. Allahuma allah yow aamantu waxaan rumeeyey bikitaabika, kitaabkaagii baan rumeeyey, alladii kitaabkaasoo anzalta aad soo dejisay, wabinabiyikana waan rumeeyey alladii arsalta aad soo dirtay. Fain mutta haddaad dhimata min laylatika cawadaada, fa anta cala alfitrati, fitra korkeed baad ku sugan tahay, islaamnimo ayaad ku dhimatay. Wajcalhunna waxaad ka yeeshaa aakhira maa tatakalamu bihi, kelimooyinkan markii aad ku tiraahdo wax hadaloo kaaga dambeeya aysan jirin. Haddaad hadal kale la timaado inaad haddana kusoo celisay noqon, iyagu hadalka kelimaadka kugu dambeeya inay iyaga yihiin. Qaala wuxuu hi faradadtuhaa waan ku celceliyey cala nabiy sala allahu alayhi wasalam, si aan u xifdiyo ayaa nabiga aan ka daba akriyey, oo markuu nabigu sida ii akriyey baan ana isku dayay inaan soo akhriyo. Falamaa balagtu markaan soo gaadhay allaahuma aamantu bikitaabika, ilaahu waxaan rumeeyey kitaabkaaga aladii anzalta, ayaan qultu waxaan idhi wa rasuulika, bedelkii wa nabiyika ayaan wa rasuulika aladii arsalta aan halkaasaa idhi. Falamaa balagtu wuxuu ihi qultu waxaan idhi wa rasuulika. Qaala wuxuu ihi markuu nabigu laa saa ha dhihin, laa taqul saa, wa nabiyika aladii arsalta. Waa waxyi min Allahi subxaana wa tacaala, wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sunnadu waa waxyi Ilaahay maarata ka yimid. Marka in la bedelo waxyigii sidii uu ku yimid buu nabigu diidahayaa. Markaas wa nabiyika wa rasuulika iyo wa nabiyika soo labada macno ina tusinayaan maaha. Sidaa ay tahay baa haddana wa rasuulika nabiga waa laga joojiyey, wa nabiyika ayaa maarata inaad saas yidhaahdo ayay maarata yaa la amray. Wa nabiyika aladii arsalta saa dheh bui. Rawaahu Axmedu bisanadin xasanin can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi maa min muslimin ma jiro oo yabiitu baryahaya calaa dikrin, dikri ku baryahaya, calaa dikri illaahi macna daahiran isaga oo daahiroo weyse qaba, oo fa yatacaaru min alleyli habeenka xaggiisa soo kacahaya, oo fa yas'al allaha alla weydiisanaya khayran khayr min addunya addunyada iyo walaakhirati aakhirada iyo addunyada khayr ku saabsan weydi, ilaa acdaahu alla waa siiyaa. So adiga ma doonaysa khayr dunya walaakhirati inaad koobto. Waxaa lagu leeyahay haddaad barido dikri ilahay, haddaad ku barido oo adoo dikri Ilaahay la yimid intaad seexato, bimacnaa habeenkaa dikrigaas waa kuu jira, qof habeenkii cibaadaysanayo oo dikrigaa samaynayaa tahay. Maxaa kaloo shardi ah? Daahiran, marka aad dikrigaas aad la imaanaysaano aad Daahir tahay, adoo sidaa ku seexday, fayatacaara min alleyli markaas uu habeenkii soo tooso, muxuu samayn markaa? Fayas'alu allaha alla ayuu weydiisanayaa khayran khayr buu weydiisanaya min addunya waalaakhirati, ama khayr addunya ama ku aakhiro ama labadoodee wada jira. Ilaahay qof weydiisanaya ma jirin intuu saa yeelo ilaa acdaahu iyaahu, shaygii uu weydiistay alla waa siiyaa. Haddi waa yahay ma waxaan aan kala yaacayna bahashii aan gaari la-nahay ee xaaladeeni ba isku soo urur laadahay, intanu baaba inaga xigta khayru dunya iyo waalaakhirati inaan layna siiyo. Waxaa inaga xigtaa inaan markaan seexanayna la nimaadno dikri Ilaahay innaga oo weyse qabno oo Daahir ah, habeenkii markaan soo kacnana markaa aynu la weydiisano khayr dunya walaakhirati aan weydiisano. Marka farta lagaa saari. Maa min muslimin ma jiro oo yabiitu baryahaya calaa dikri dikri korki ku baryahaya daahiran isaga oo weyse qaba, oo fayatacaaru min alleyli habeenka xaggiisii kasoo kacahayo, oo fa yas'alu llaha khayran khayr alla weydiisanaya min addunyaa addunyada xaggeeda ka weydiisanaya walaakhirati ilaa acdaahu iyahu asiya. Nafdu lfiraashi firaashka hurgufidiisii qabla nawmi intaadan seexanin horteed, calayhi gogoshaadan ku seexanin, waalildijaaci iyo ku seexasho cala aljanbi alaymani dhanka midig loo seexdo. Markaad seexanayso horta inaad dhanka midig u seexato, nabigaa u seexan jiray sala allahu alayhi wasalam. Inaad firaashka iska hurgufto, tilmaanta lagu siin doonana aad qaadato. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam Qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa awaa axadukum, midkiin hadduu tago, ilaa firaashi, gogoshiisa, falyaakhud, ha qaado oo daakhila izaarihi, izaarkiisa gudihiisa ha qaado, falyanfud bihaa, ha ku hurgufo, firaashahu, firaashkiisa. Waxaad qabtaa go go-an furan. Go-an furan markaad qabtay arrintaas suurtagal tahay. Go-an furan ee bal maaragtay aan macawista aan sida goodan iyo khamiis iyo aan ahayn markaad qabto, intaad iska furto yaa dhankii gudaha xigay ayaad ku hurgufaysaa. Markaa saad ugu hurgufaysaa maradii aad qarqarka ku wadatay iyo cumaamadii iyo ma uusan nabigu sheegin sala allahu alayh wasalam. Marada aad qabto xaggeeda daakhilka ah, xaggaaga jidhka xigta, intaad iska fakiso ayaad saa ugu hurgufaysaa. Nabigu muxuu ku cileeyey marka? Wuxuu yidhi ma idaa awaa axadukum, midkiin haddii uu tago, ilaa firaashi, gogashiisa uu tago, inuu sexdo uu doonahayo, falyakud, ha qaato oo daakhila izaarihi, izaarkiisa daakhilkiisa ha qaato oo falyanfud, ha ku hurgufa, bihaa firaashahu, firaashkiisa. Markaa uu firaashka uu hurgufhayana, walyusami llaha, bismi illahi ha yidhaahdo, bismi llah ha yidhahdo, fa inahu laa yaclamu, ma oga, maa khalafahu, waxa u soo dabamaray, bacdahu, isaga gadaashiis. Gogashantada wax gadaashi soo galay war kama u hayo. Hangaralle inuu soo galay, dabagod asay dadka qaarkii dhahaan, dabagod ama hangaralle ama mas kaleetaba, halaqyadaas iyo waxyaalaha dadka dhibaateeya inay kuusoo dabamareen oo meesha goosha ay kuula jiraan oo markaa ay ku qaniinaan baaba suurtagale. Sidaa iyada ayeel. Amaa inaad daakhiliga daakhilka aad ku garaacdo oo shay kale ku garaacin, taa xikmadeeda Ilaahay baa og. Laa yaclamu, ma oga, maa khalafa, waxa u soo dabamaray, bacdahu, isaga gadaashiis, calaa firaashi, firaashkiisa. Ee fa idaa araada, markuu doono, an yaldajica, inuu sexdana, falyaldajic calaa shiqihi layman, dhanka midig ha u jiibsado, dhanka midig ha u seexdo. Walyaqul, ha yidhahda markaa uu seexdana: subxaanaka allahuma Rabbii, bika wadactu janbii wabika arfacuhu, in amsakta nafsii fakfir lahaa, wain arsaltahaa faxfidha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Subxaanaka, ilah wadaa nazahan, allahuma, allah, rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, bika, adiga ayaan, wadactu, ku dhigay, bika ay bismika, magacaaga ayaan, wadactu, ku dhigay, jambii, aniga dhinacaygii, bismi illaahi baan ku dhigay, wa bika arfacuhu, magacaagaan ku soo kor noqonaya, bismi illaahi baan ku soo kor noqonaya iyo dikrigaaga. In amsakta, allahu, haddaad qabato, nafsii, nafteeda, fakfir lahaa, ilaah u dhaaf. Wain arsaltahaa, haddii aad soo dayso, soo celiso, jidkeeda ku soo celisana, faxfidhaa, ilaahu ka xifdi, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommahaaga saalixiinta ah wixii aad ka xifdiso ilaahu naftayda ka xifdi. Laba shardi: haddii ilaahu aad qabato naftayda, haddii ilahu naxariiso, naxariis iyo dembi dhaaf ilaahu maaragtay si. Haddii aad soo celiso, jasadkeedii aad ku soo celisana, ilaahu addoommahaaga saalixiinta ah waxa aad ka xifdinayso ilaahu nafteeda ka xifdi. Dad buu Ilaahay xifdiyaa, ilaaliyaa diintooda iyo caafimaadkooda iyo owlaadooda, iyo dad buu Ilaahay waardeeyaa. Dadka uu waardeeyey ka waardeynaya, shaydaan baa laga ilaalinaya, shaydaan iyo intii cadow ahoo dhan buu Ilaahay ka ilaalinaya. Marka wuxuu weydiisanayaa markaa nabiga oo ina barahayaa: haddaad nafteedii alla soo celiso, faaxfidhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommahaagan wanaagsan ee saalixiinta wixii aad ka xifdiso ilaah iga xifdi. Jamculkafayni, labada kaf in la kulmiyo, labada sacab, iyo wa qiraa'ati almucawidaati, mucawidaadka akrintoodii, maca anafasi, afuufa maceed, iyo walmasxi cala jasadi halaatan, inaad oogadaada ku masaxdo markaad mucawidateynka aada akrido, mucawidaadka intaad markaad akrido inaad maaragtay aad wada mariso jidhkaaga wada mariso. Mucawidaadka ayaa ka mid ah qul huwallaha ka mid iyo ikhlaaska ayaa ka mid a maarata mucawidaat baa laleeyihi. Rawa Albukhaariyu baa wariyey can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahay, idaa awaa ilaa firaashi, gogoshiisa hadduu tago, kula laylatin, cawo kasta, jamaca, wuxuu kulmin jiray, kafayhi, labadiisa sacab buu kulmin jiray, uma nafasa, waa afuufi jiray, fiihima, labada sacab buu afuufi jiray oo faqara'a fiihima, waxuu ku akrin jiray qul huwa allahu axadun waqul acuudu birabbi alfalaqi waqul acuudu birabbi annaasi buu ku akrin jiray. Sacabadii oo uu afuufay ayuu markaa ku akrin jiray. Uma yamsaxu, wuxuu ku masixi jiray, bihimaa ma stadaaca min jasadihi, intii uu jidhkiisa ka gaadho ayuu ku masixi jiray oo uu marmarin jiray. Yabda-u, waa bilaabi jiray oo bihimaa, labadooda, calaa ra'sihi iyo wajhi buu ka bilaabi jiray, madaxa iyo wejiga ayuu ka bilaabi jiray, iyo wamaa aqbala min jasadihi, jasadkiisa wixii xagga maaragtay hore, laabta iyo caloosha iyo intaas musaas. Yafcalu, waa fali jiray, dalika, arrinka, halaaa maraatin, saddex jeer buu arrintaa iyadaa nabigu samayn jiray sala allahu alayhi wasalam. Qiraa'atu aayati alkursiyi cinda anowm, Markaad seexanaysa inaad akrido Aayat Alkursi inaad akrido. Rawa Albukhaariyu baa wariyey mucalliqan, isagoo tacliiqiya, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: wakalanii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa yaa i wakaashay, sala allahu alayh wasalam, bixifdi zakaati Ramadaana, Ramadaan zakadeedii dadka laga qaaday aya xifdinteedii buu nabigu i amray oo ilaali yidhi. Fa ataanii aatin, qof baa ii yimid, fajacala wuxuu gudagalay yaxsuu min adacaami, dacaamkii inuu uruursanhayo. Faakhadtuhu, waan qabto, waqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, la arfacanaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn, sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu ihi: inii aniga muxtaajun baan ahayn yahu nin baahan, wa calaya ciyaalun, carruurna waan haystaa, waliya xaajatun, xaaja i haysiya baahi, shadiidatun oo daran ee idhaaf wey. Qaala wuxuu ihi: fakhallaytu canhu, waa iska sii daayay markuu baahidaa sheegtay ayaan faraha ka qaaday wixiisiina inuu ka reebay markaas inuu igu daayay dabcan. Fa asbaxtu, waan waabariso. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ya Abaa Hurayra, Abaa Hurayra, maa facala asiiruka, ninkii aad qafaalatay xalay, ninkii maxbuuska ku ahaa maxaad ku samaysay? Maa facala asiiruka, asiirkaagii maxaad ku samaysay albaarixata xalay, ninkii aad qabatay ee xalay aad qabatay maxaad muxuu falay, muxuu sameeyey? Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi: ya rasuula Allah, shakaa wuxuu sheegtay xaajatan, xaaje ayuu sheegtay, shadiidatan oo daran, waciyaalan buu sheegtay, faraximtuhu. Abu Hurayra inuusan ka daadinin alaabtii oo usan ka reebin bay u eg tahay, sababtaa raashinka kale waxaa la siinaya dadka masaakiinta, dadka ay muxuu ahaa zakaatulfitriga dadkii la siin lahaa waa dadka masaakiinta ay maarata. Ninkana muxuu u sheegtay? Maskana iyo baahi iyo ciyaal iyo dhib buu u sheegtay. Kolleyba dadka masaakiintaa la siin lahay hadduu ninkan muslimna yahay dhibna kuu sheegtay, faraha looga qaaday. Marka waa dadkii loo hayeyba sooma marka dadkii loo hayey waay. Qaala qultu waxaan idhi: ya rasuula Allah, shakaa wuxuu sheegtay xaajatan shadiidatan wa ciyaalan buu sheegtayo, faraximtuhu, waanu naxariistay, fakhallaytu sabiilahu, jidkiisii baan u daayo, farahan ka qaaday. Qaala wuxu uhi markaa nabigu: amaa inahu ninkan kada qad kadabaka, been buu kuu sheegay, wasayacuudu, laakin kuu soo noqon doonaa. Facaraftu waxaan qoday bu ihi annahu sayacuudu, inuu soo noqon, liqawli rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Abu Hurayra markii uu nabigu yihi wuu soo noqon doonaa, go'aan hoosta wuxuu ka xariiqay ninku inuu soo noqon doono. Xagee buu ka qaatay inuu soo noqon doono? Liqawli rasuulillah sala allahu alayhi wasalam, ya alsaadiqu almasduuqu, nabigu run buu sheegaa sala allahu alayhi wasalam, runna waa loo sheegaa soo ma xagga Rabbi run baa uga timaada, isaguna run buu ku warramaa, khalaas. Marka yani wuu yaqiiniyey marka inuu yani hadalka uu nabigu yidhi wuu soo noqon doonaa, inuu ninkaas soo noqon doono ayuu go'aamiyey hoosa ayuu go'aamiyey. Facaraftu anahu sayacuudu liqawli rasuli lahi sala allahu alayhi wasalam inahu sayacuudu uu yidhi. Farasadtu, waan u dhufays galay. Fa jaa'a, waa yimid markaa, yaxsuu, isaga oo urursanaya, min adacaami, raashinkii. Faakhadtu, waan qabto, faqultu waxaan idhi: la arfacanaka ilaa rasuuli illaahi, wallahi rasuulka Ilaahay baan kuu geyn. Qaala wuxuu ihi: dacnii, iga tag, fa innii anigu muxtaaju baanahay, wa calaya ciyaalun, carruurna waan haystaa, laa acuudu kuusoo laa acuudu, ma soo noqonayo mar damba kuma soo noqonayo. Faraximtuhu, waan u naxariisto, fakhallaytu sabiilahu, haddana waa iska sii dhaafay. Faasbaxtu, waan waabaristo. Faqaala lii rasul lah wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, maa facala asiiruka, war muxuu falay maxbuuskii aad xalay qabatay, muxuu sameeyey? Qultu waxaan ihi: ya rasuula Allah, shakaa waa sheegtay oo xaajatan shadiidatan, baahi daran buu ii sheegtay, wa ciyaalana wuu ii sheegtay, nin baahan u yahay. Faraximtuhu, waan u naxariistay, fakhallaytu sabiilahu, ninkii waa iska sii daayey. Qaala wuxuu ihi: amaa inahu ninkaas qad kadabaka, wuxuu kuu sheegay waa been, wasayacuudu, waa soo noqon doonaa. Meesha maxaan kaloo ka qaadanaynaa? Shaydaanku inuu gaajoodo, inay dhibaato ay qabato, inuu wax cuno, inuu ciyaal leeyahay ayaynu meeshaas ka fahmaynaa maarata, maadaama uu ninkan marka la sii daynhayo uu sheeganhayo baahi, uu sheeganhayo ciyaal, uu sheeganhayo maaragtay xaajo daran iyo inuu sheeganhayo. Marka de waa meeshii markii aad ninka yidhi muxuu ahaa wax alla wixii Ilaahay magaciisa lagu xuso ma cunahayo. Nabig muxu uri sala allahu alayh wasalam: biska Ilahay ku xusa sooma waxaad cabaysaan waxaad cunaysaan. Marka markaad wax cunto aad cunayso waxba kula cuni maayo, markaad wax cabayso waxba kula cabi maayo haddaad bismillahi tiraado. Laakin haddii kale de dhinacu ka gelaya, dhinacu ka gelaya, barakadii buu kula qaybsanaya. Amaa inahu qad kadabaka wasayacuudu. Farasadtuhu, waan u dhufays galay. Athaalithata, mar saddexaad. Fa jaa'a, waa yimid, yaxsu, isaga oo urursanhaya, min adacaami, raashinkii. Faakhadtuhu, waan qabto, faqultu waxaan idhi: la arfacanaka ilaa rasuuli illahi, wallahi baan rasuulka ilahi kuu geyn. Wa hada aakhiru halaati maraatin, waa saddex mar kii u dambaysay, anta adigu tazcamu aad sheeganayso Tazcumu aad sheeganayso laa tacuud inaad soo noqonaynin, uma tacuud haddana aad soo noqon. Qaala wuxuu ihi dacnii isii daa, hadda waa kama dambaystii, dacnii isii daa, ucallimka waxaan ku barhayaa kalimaatin, kalimaad baan ku barhayaa, yanfacuka allahu bihaa, alla uu kugu anfacahayo. Qultu waxaan idhi bu ihi maa huna? Qaala wuxuu ihi idaa aweyta haddaad tagto ilaa firaashka gooshaada, faqra' waxaad akridaa aayat alkursiyi, aayat alkursiga akri, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, aayaddaa akri xataa taktima ilaa aad ka dhamayso alaayata, fa inaka adiga haddii aad akrido lan yazaala ka zuuli mahayo caleyka korkaaga min Allahi xaafidun, wax ku xifdiya ilahay xaggiisa ka waayi maysid, walaa yaqrabanaka shaydaanun, shaydaana kuuba soo dhowaan mahayo xataa tusbixa ilaa waaw kaaga baryo. Aayatulkursiga haddii markaad seexanaysa aad akrisato ood gooshaada tagto, shaydaan horta kuu soo dhowaan mahayo, waa kow. Xagga rabbina qof wax ku waardiyayaaba laguu samayn oo ku ilaaliyo oo wax dhib ahoo dhan kaa ilaaliya. Marka doqon ma garati waay, ha iska ilaawin weye. Markaad seexanaysa ilaha aayatulkursiga aada akrisato ha iska ilaawin. Saas wey. Qaala lii wuxuu ii yidhi, ha saasuu yihi maratay, xataa takhtima ilaa aad ka dhamayso aayadda akri. Qultu qaala lii yucallimu wuxuu yihi markaa yani faqaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam markaa kadib faasbaxtu waan waberisto, faqaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam maa facala asiiruka albaarixa, war muxuu sameeyey ninkaa xalay qabatay? Qultu waxaan ihi ya rasuula allah, rasuulka ilaahay ow zacama wuxuu sheegtay ninkii aan qabtay annahu yucallimunii inuu ibarahayo kalimaatin yanfacuni allahu bihaa, uu igu anfacayo alle, fakhallaytu sabiilahu, jidkiisii baan sii daayey. Qaala wuxuu ihi maa hiya? Qultu waxaan idhi, qaala lii wuxuu yidhi idaa aweyta ilaa firaashka gogoshaga haddaad tagto faqra' aayata alkursiya akri min awalihaa awalkeeda xataa taktima intaad ka khatimto alaayata, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Wa qaala lii weliba wuxuu iigu daray intaa lan yazaala calayka min allahi xaafidun, ilaahay xaggiisa wax ku ilaaliya kaa zuuli mahayo oo ilaahay waardiyu kuu samayn, walaa yaqrabaka kuu soo dhowaan mahayo shaydaanu, shaydaan kuu soo dhowaan mahayo xataa tusbaxa ilaa waa kaaga baryo wey. Wa kaanuu waxay asxaabadu axrasa shayin shaykan ugu kuwa ugu dadaal badan cala alkhayri, yani meel alla meeshay khayr ka helahayaan mayna dayici jirin, khayrkii loo sheegay dhaka bay ku dhihi jireen. Ninkani muxuu sheegay? Ninkaa markaa Abu Hurayra nin shaydaan ah uma arkaayo inuu yahay, ee wuxuu u arkaya nin caadi ah. Isla mar ahaanta cilmigan buu u sheegay, aayatulkursiyi buu u sheegay iyo faa'idada ay leedahay, inaan shaydaan usoo dhawaanaynin, in ilaahay waardiye u samaynhayo qofkii habeenkaas akhriya markuu seexanaya akhriya, intaas sheegay. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam amaa inahu ninkani qad sadaqaka, waa kuu run sheegay, wa huwa kaduubun, laakin waa beenaale. Beenaale weligiis baa been ma sheegay, mogta weligiisa mar buu run sheegaay. Ninkan been buu sheegaya, waa beenaale asal ahaan, laakiin hadda run buu kuu sheegay. Taclamu ma ogtahay man tukhaadibu mundu halaata layaalin, saddex habeen ninkii aad un isku maraydeen maarata ku imaanayay war mataqaanaa wuxuu ahaa ya Abaa Hurayra? Qaala wuxu uhi la. Qaala wuxuu uhi daka shaydaanun, ninkaas shaydaan buu ahaa, ninkaas waa shaydaan. Marka shaydaan waxbuu cunaa, waxbuu cabaa, cilmi iyo aqoon buu leeyahay, qur-aanka iyo muxuu ahaa wuu soo daliishay samaad. Hadda qof intuu ku yimaado banaankaas kaaga hor yimaado dhar qaba bani aadam ah, dee sidii bani aadamnimo baa loo hadla soomo, wuxuu kuu sheegana waad rumaysan, saa iyo saas baa dhacday, kanaa dhacday, kanaa dhacday oo been ah hadduu kugu horgufo hada waad rumaysan. Xaq hadduu kuu sheegana waa kana waad rumaysan. Abu Hurayre xaq buu u sheegay, wuuna ka rumaystay Abu Hurayra. Nabiga markuu la yimidna arrintaas waa sax buu yihi, waa runtiis, arrintaa run bay ku sheegayaa, laakiin asal ahaan beenaal uu yahay. Altasbiixu waltaxmiidu waltakbiiru cinda annawmi, markaad sii seexanayso tasbiix inaad la timaado subxaana allah, wataxmiid inaad la timaado alxamdu lilah, watakbiir inaad la timaado cinda annawmi. Waxaynu u naqaanaa dikrigaasi in lala yimaado salaada gadaasheeda, salaada fardka markii la bogo inay 33 tasbiixa, 33 alxamdu lilah, 33 allahu akbar in lala yimaado naqaanaa. Hurdadana in lala yimaado haddana lagu sheegahaya markaad seexanayso. Fafi saxiixayni can caliyin ana Faatimata radia allahu canha atat inabiya, nabiga u tagtay sala allahu alayh wasalam, tashku ilayhi, iyadoo u sheeganaysa maa talqaa waxay kala kulmaysay fii yadihaa gacanteeda min alraxaa. Bahalkan shiidmaraha berigii hore waxaa jiri jiray wax shiidmare la yidhaahdo raashinka lagu shiito, galleyda markii la tumo ama sagayarta markii la tumo, dee in maaragtay inta dhagxaan dhagax sibsiba intii la sameeyo ama dheg ha loo yeelo ama gacanta lagu waxeeyo, waxaa jiri jirtay in dhagaxaas lagu budeeyo oo markaa daqiiq lagaga dhigo ama jiriir lagaga dhigo. Marka dhagaxa isaga ah gabadhu waxay kala kulmaysa inuu gacmaha xanuujiyey.
Taas ayay rabtay inay sheegato. Tashku ilayhi maa talqaa, waxay kala kulmaysay fii yadiha, gacanteeda, min arraxaa. Wa balagaha, waxaa soo gaadhay, anahu tashku ilayhi.